Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan Sheekh Maxamuudoo si qasaba iyo cagajiida saaka ku taga Xalana, laakiin saddex dhibac oo waaweyn asuu xiran oo ka soo baxay. Dhanka kale, Koonfur Galbeed dowladdii waa lala gediyey, laakiin natiijadii in lagu dhawaaqaa la diido. Waxaa la yidhi qolada guulaysata waa inay lacag la siiyaa. Xaaladdu waxa waaye qolo walba dhegay taanu dhigtay maahan. Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Sakiin baa ku soo baxay Aadan Madoobe, meel cidlahu soo istaago dowladdu wadata. War adiga Sakiino intee ka soo gashay? Xisbigaa inoo maayide. Sakiino lacag waxaa rabta sheego, siday dadku rabaan iyo sida adiga rabta ma shaqayso. Adeeru, sida annaga rabnaa shaqayso. Sanduuqa annagaa la nimid, doorashada qof iyo cod annagaa keennay, dastuurka annagaa bedelnay, sidee lagugu dooran karaa? War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka awe? Iscasila, waxaa qaldamay dheh, sanduuqyadan afka ha laga xiro. Xalane waxaa kale iska qayleen, Diniyow kaalay, Xasanow kaalay, Shariifow kaalay, ma hayno. Markii lasoo fadhiista Xasan horta asoo ka xun oo saddex dhibcood ka soo qaatay meeshii, waxaa la yidhi: dhegeysta waryaada, adunku intay heshii wayna adu mida wicino, doorashada qof iyo cod hoos socoto waa lagama hadlaan, sideedaba lagama hadli karo. Mucaaradka hoosay fiiriyaan, Xasanoo hoos fiiris meesha ku galayna koruu fiiriyayaa, doorashada lagama hadli kara soomaa. War soo dhawaada, qoraxdoo sii dhacaysa wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaad ogeedeen niman Koonfur Galbeed deganoo inta la qabsaday qoray madaxa laga saaray, sanduuqna loo geeyey, la yiri waa laydinku tijaabinayaa, sida daawada reer galbeedku soo saara Afrika loogu tijaabiyoo kale waa inaan idinkugu tijaabinaa doorashada. Waxaad tihiin dadkii aan qabsannay, waad ku khasbantihiin marka inaan adinka idinku baroobayno. Banaadir aanan lagu baroobaynin, Jowhar aanan lagu baroobaynin, Dhuusamareeb aan lagu baroobaynin, Daaroodna lama geyi karo. Adinkaan intaba ahayn oon idin haysanaa, hadda waa idinku baroobaynaynaa. Haye, waxaa dowladda dhan iyo doorashada dhanba soo hal xisbi maaha dhibka jiro, laakiin balaaya waxay dhacaysaa madaxweynahaad wacaysaa mugta waraa xisbi hebelaan ahaye, bal sanduuqii agdhig. Sanduuqii markay dadkii meesha rabaani ku ridaani, ninkii qaacinkaayo Aadan Madoobaha, Aadan Madooba nin caga badan maahan mugtiinimayo, siyaasi galgal badanna maaha, waa nin buruska waxaas kaga dhufto, iskana baahan siyaasad galgalkeed aqoon, ummadda Soomaaliyeed xiriir lalahayn, dadkiisa laga dhex jeclayn, Soomaalida laga dhex jeclayn. Sakiinkaas ganacsadaha oo ka galgal badan, Sakiin keliya sanduuqu meesha iska dhigtay, codkoodna saa loogu riday. Midda Koonfur Galbeed iyo dadka la qabsadaan ku hormaraynaa. Haddii codadkii la tiriyey, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, 10kiiba hal Aadan Madoobaa leh, 9 Shariif Sakiinaa leh. Dowladdu waxay dhaheen: ma dastuurkan bedelnay? Ma xisbigaan kaligayn lahayn? Ma sanduuqaan meesha keennay? Ma dadkaan annagu qabsannay? Iyo nin Sakiina, Shariif Sakiin qof iyo cod lagu doortay oo dowlad goboleed hogaamiyo, dowladda Soomaaliya soo socota sidee ku shaqaynaya? Maba shaqayn kartaba. Hadda Axmed Madoobe Dini lala yaabanaaye, Shariif Sakiinoo oo hadda inta dariishad ka soo galay nin annaga wadanay ka guulaystay, 5 sano soo socota dowladda dhexa maba laga shaqayn karaba, waa nala gidinaaba. Hadda xataa doorashada madaxweynuhu nala gidinaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka la waxaa la yidhi: sanduuqyada xir, inay wax qaldameen iscasilaysidna sheeg, casilaadana ha ka dhabayni, kor u haay, waa in wax laysdaba mariyaa. Wallaahi Shariif Sakiin soo baxay inaana Soomaaliya cidna ku noolaanayn macquulba. Hadda marka sida la xaqiijiyey, dowladda xisbigeeda codadka ugu yaray leeyihiin, xataa guddoomiye gobolka ma soo helaan Koonfur Galbeed. Wixii oo dhan Shariifaa horta shaaribada saartay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Shariif mar la wacay oo la yidhi: waxaad rabto lacaga sheega, waa taallaa. Wuxuu riyaa la yidhi: intaa noolaaba ganacsada ahay, siyaasadna kusoo jiray, lacag waa ii taallaa ilaa Nairobi iyo meel walba, bangiyada Dubay ilaa bangiyada Yurub ay lacag ii taallaa, maba baahniba. Dadka ay doortay, dadka ay doortay, dadku siday rabaan ma shaqaysaa la yidhahdeen. Sidaan annagu rabno, sidaan annagu isku aadinay, sida annaga inay wax u dhacaan aan rabno. Koonfur Galbeed nima annagu wadano, Jowhar nima annagu wadano, Kismaayo, Baydhabo, Banaadir nima annagu wadano. Adeero, marka waxa kale booscilis iyo malxiisay ahaan, laakiin malxiis nasiibku saacid cid yeelaysa malahan. Marka dadka siyaasadda aadka ugu dhuundulaalaa waxay leeyihiin Shariif Sakiin nin lacag qaadanahoo u baahan uma eka, sida Aadan Madoobe nin baahan maaha ninku, qololba garteedaan siinaynaa. Shariif Sakiin waxay leeyihiin nin lacag qaadanayo uma eka. Dowladdiina haddii Shariif Sakiin lacag diida 24-ka saac oo soo socoto, waa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinku iscasilo si wax kale loo soo abaabulo, doorasho kale loo qabto. Dowladdu ma aqbalayso Shariif Sakiin. Shariif Sakiin waxaa la yidhi ayadoo la magacaabay oo dikreeto ku yimidaaba loo tabar waayi jiraye, Shariif Sakiin.
10 milyan oo Soomaaliya oo Koonfur Galbeed degan oo saddex gobol degan soo dooratay, cid la heshiinayso ilaa 2030-ga oo la noolaa karta maba jirto. Waa marka guddiga doorashooyinka oo dhan in la casilo, sanduuqyo cusub la geeyo, doorashada dib loo jadwaleeyo, kurtigeed ba lagu laabtaa. Marka heerka la marayo waxay tahay doorasho qof iyo codahan qabanaynaa, kaan wadan hadduu soo bixi waayana wuxuu waa xaaraan. Horta Koonfur Galbeed liiskeeda meeshaasuu ku xiran yahay. Xalanaan tegaynaa. Waxaad ogeedeen Xasan Sheekh oo keeska iska waalay la yiri, laakiin meeshaa niman reer garaadahoo cadcad baa joogo oo geed fadhi dowladdan u ah oo beesha lixaad oon kuraasta lahayna. Turki shidaal buu soo saaro haya, Maraykanna waa ka iibiyo haya. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Shidaalkii madaxweynihii Venezuela loo xiray oo Cali Qumani loo dilay oo hadda Turki Washington nugu keenaayo, Soomaaliya lagu cayaaraya ma yeelayna dheheen Maraykan. Argagixisadan samayna annagaa tirtirayno, Cali Dheere annagaa soo qabanayno oon gantaalka ka wareeji jirnay, Axmed Deeri annagaa soo qabanayno. Awalba argagixisada annagaa lahayn, dowladdana annagaa lahayn, dowladdana ciidana u tababari jirnay, dabaqa korena shabaabkan ku tababari jirnay. Soomaaliya annagu nabad kama rabin, laakiin shidaalkii Cali Qumaneyba u dhintay annagoon qof u dilin haddii naloo keenaayo, Soomaaliya nabadaan ka rabnaa. Marka waa tii Deni la wacoo la yidhi, waryaa hooy, sida aad Garawa ka rabto iyo sida annaga Soomaaliya kor kaloo aan rabno isma lahan. Xalanaha la yimaado waa la isfiiriya. War annagoo Soomaaliya oo dadkii Afrika xornimada horta u qaatay ahayn, oo dadkii la gumaysa waay ahayn, oo cara gumaysta qaaday markuuna qabso waay uu intuu naga qabsado oo waddan kale ku diri jiray, Ingiriis intuu qayb qabsado oo Etoobiya ku daraay, intuu qayb kale qabsaday Kenya ku daraay, Faransiis intuu naga qabsaday waddan ka dhigay, dad loo tabar waayey, dadkii adduunka ugu boqorsanaa annagoo eh, maa maanta intii heshii waynay Xalana safaaradda Maraykankana laga wacay balna geeya. Xasan Sheekh waxaan ogaa maanta ma Xalana nimankii ma hor fadhiisana, foolasha xumaay, Shariifka xumaay ma hor fadhiisana. Meesha markuu tago horta nasiibkaa saacid qofka adoo mucaaradku elibintiisa waa la siiyaa. Marka soo dhawaada la yidhi, nimayahow, wixii kalood isku haysaan waad ka wada hadli kartaan, laakiin doorashada qof iyo cod ah oo dadkan ay dooranaan mid dadbanoo lacag ku bixina waa ku khasaarnee, waa fiicantaa la yidhi. Xasan Sheekh xoogga meesha lagu geeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka la yidhi, adaa xoog badan oo jareer u ega soo xamaal, ninku hadduu xataa uu soo socod diido. Saddex dhibcood oo Xasan ka soo qaatay, mucaaradkii Deni iyo Sheekh Shariifna siiray ka soo qaateen. Waxaa la yidhi wax kale oon Xasan idinkaga qabanayn hadday jiraan waa noo sheegi kartaa, laakiin dadkaa saf galaayo oo sanduuq ku codaynaayo waana diidannahay ma shaqaynayso. Cid kasta oo doorashada waxaa la yidhi qofkii coddaa carqaladayso, isla markaasaa cunaqabatayn la saara. Kenya xataa ma tegi kartid, diyaarad ku qaadi karta xataa male, laakiin wixii kale waa ka hadli kartaan. Xisbiyada ha lasoo dhammaystiro, dib hana loogu dhigo, waxaa kaloo isla ongoshin, laakiin dadkaa saf galaayo oo codaynaayo mana ongolin, lama yeeli karo. Marka doorashada qof iyo coddaa horta ansax bay noqotay. Gaaladii waa ansixiyeen, beeshii lixaadee awalba ka dhinneed, beeshii lixaadna waa soo ansixiyeen. Koonfur Galbeed saasaa ka dhacday, xaaladdu allowna bixi weeye. Marka dee Xasan Sheekh hee sida Koonfur Galbeed looga guuleysta, Xasan Sheekh meel walba looga guuleysan karaa. Marka yaan la cabsoonin, yaan la cabsoonin. Nin walbo sanduuqaada agdhiga, wallaahi oo bilahi ninkii dhul boobay sanduuqiisa cidu kuma ridayso. Laakiin mucaaradka midaa u furan inay beeshii lixaad ka codsadaan niman reer garaada, reer garaad dadkaan cadcada la yidhaho gaalada, in ay sanduuqyada la joogaan ay waardiyeeyaan oo codadka markii la tiriyana lagu dhawaaqa cidda guulaysa. Laakiin Xasan Sheekh hadda dabeecadda wuxuu la yimid qofan wataa hadduuna guulaysan guddiga doorashooyinkaa wax qalday his casilaan. Dhibkaasaa taagan hadda. Cawada haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed Banaadir aa ku xogta, sanduuqaa la dhiga, xisbigii dadka barakiciyeyna la diido oo xisbi kaloo sanduuq kaloo meesha Farmaajo dhigtay lagu codeeyo, Xasan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinkaa wax qaldan, waa in la casilaa waxaas. Laakiin adduunka wax ka jira maaha. Xaniyahada la fuulaa, cagaftii Cali Gaaf ee guryaha dumisay waxay ku siisaa la qaataa adeero. Sanduuq meeshaan ma ahan xildhibaan awalba mooryaan ahaay ood lacag siisay maahan. Meeshaan dadka baasha jaangoynaayo, safkaad soo gelaysaa, cagaftii Cali Gaaf sanduuqay ku qoran tahayna waa taqaanaa, sanduuqa muslimka kale ku qoran yahayna waa taqaanaa. Ilaan hee 10 milyan oo qofood oo doorasho usoo dareertay, meel lagu arkay, meel lacag lagu siiy, meel lagu laaluusha ma lahan, moogtihiin. Marka cagaftii Cali Gaaf horta cid dooran inay jirin waa la ogyahay. Qof iyo cod iyo dadan barakiciyey Horta isma qabanayso Xasan Sheekh qof iyo codku ma soo baxaynamayo, laakiin isdabamarin iyo Shariif Sakiin markuu soo baxo la yidhahdo lacag qaado, Galmudug midan la filayno daaqadda ka soo galay oo soo baxay lacag qaado, Joor markii laisla aado waxa waaye mid daaqadda ka soo galay oo aan la filayn lacag qaado. Saas Xasan inuu kusoo baxo waa laga yaabaa, laakiin wallahi in xisbiga Xasan Sheekh cod helayn. Koonfur Galbeedaa doorasho u horreysa waana ka waayeen. Xataa waxaa la yidhi kaalinta labaad kuma jiraan xisbiga Xasan Sheekh oo meesha xuraysta, kaalinta labaad xataa kuma jiraan, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin qabuurihii la qoday, guryihii la dumiyey. Ma qof muslim oo xalaal ku dhasho hooyadiis qabiltu la yidhi Xasan Sheekh sanduuqu ku qoraya wax ku dooranayo maba dhacayse. Annaga ma okiyaala nuugu jiro maalin cad. Wallahi ina Xasan Sheekh qof u codaynayo, anuu qof sina ku dhashay kama hadlaya, laakiin qof nikaax ku dhashay Xasan Sheekh uma codaynaya, waana ogtihiin. Koonfur Galbeed hadda muxuu xataa kaalin labaad uga heli waay? Asaa meesha qabsado ciidan geystee.